Xaflad la kala saaray malaaqa beele Eelay la ka gobodi magaalada Baydhabo. Xafladan iyo waliba la kala saaray Nabadoon Xasan Iftiin. Caleemasaarkan iyo waliba ah ku qayb galay odayaalka beele Eelay, ulmaaudiinta iyo waliba dhalinyarada iyo haweenka iyo marti sharaf kale. Xafladda caleemasaarkan iyo waliba ku hadlay odayaalka ku qayb galay caleemasaarkan Xasan Iftiin iyo aan ku hambalyeeyeen yoodana kala dardaarmeen anti hilka usan landhiibi waajibaad iyo usan gudud.
Dowladda ata geeka gobolka roogdoonayaan macnaha la shaqeeyo koofadaas tolkii hariirisa la koofade, dadkii jidka gaatiisa la koofade. Reer Ilaahay iimaankani suga may koofadaane macnaha lankii lakanaabsada in adan nagata.
Xilkaa 98 aan qaadi maman qaadna sadigan beri mashaagdoo shiliidiya. Xilkun Ilaahay kiila nabadjeey, Ilaahay ma arna eebtiska moodi, Ilaahay ma arna lang xaqsooran, Ilaahay kii dhig. Adduunyada lang mucaaradan lahayna ma leh. Lanka mucaaradkana kan adakiin neebay hoob hirnyaada aragda hanka tabne la koofade geerad ma inkoyne haka tabe an arne la koofade. Marka koowaad, marka lamaad, wadankan dawladda ka dhisan, dawladdaas la shaqayta, la tilaaba qaada, meeli hagalla ka ar hagalla, meeli kahirla ka aroon hataa kahirta dawladda amarshee fuliida yaa la koofade.
Dadkan wadi mas'uulinaya saacadan laka bilaawo may la faday cadaalafal yalla koofade ummadanka shaqayta wali haq iyo kamagonka weydiide, wali haqayo ligiley ku qaada, wali dhibaatadii oo kafoolada in aada ka hadal yalla ku fade ummada shaqayda la koofade saasa hilkilikinka dhiibidi beer dadman falaas hoola dadman daajiyaasa, laakiin lankin la dooradaw maybu aha ummatan adeege adeega sala koofade sala laakiin dooradi garabka Allah gala ono dadka kiila shaqeeya waana hoob Ilaahay karaala nagad iskiila shaqeey doongna wadanka dawli ka dhisan, dawladda ka dhisan Koonfur Galbeed la ray inta hati lanka geega madaxweyne ka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareemu dadkii oo arday maamulihii ahay wadanka roogay in ka hirnaado la shaqeey yalan baahinye un wadanka markii dooran meelikii doorday Baydhabo meelii 98 caasimadii hayday arday ee wal shalqaadaday 98 ku kulmanayay meelaad lakii doorday dadkii meel roog inteed alaagaad la lahaato la shaqeeyay la koofade dulqaad arday badan lahaato la koofade xaqsoor nagato la koofade shaqadeed laakiin gobadiya taase haddii lanku wala dadka dhan musu toosan dadka dhan ad walba agarta leeyahay meerayaan adale magiila toosan koo hob fayley koo hun 20 hob faylata 30 hun kii hun ikkii fayla dhatiyo mayl koofade hebelow maylare geed bu uma hoblisi maylare dheriga makaro rooru ahun mankun dhasada walkiin kari faday geedaga dabada unku biye gankaas no siib gan kanu siib gan ki kastoo bada gen manun maylare dheriga makaro.
Kii oo miday eelaysa diis gamber 98-ka Digil Miriflaaga dhammaantiyo qaybtan ka nool South West, gaar ahaan Bay Bakool, haddana khaas ahaan Baydhabo dadka ka noolaan mayba lakiimada Ilaahay kuweele xilka Ilaahay la qaada intaasa kusii dardaarmiyaan. Marka doo hortay bal dhamaay mabadiyaw insha Allahu tacaala meelana kii waajibaadshii gudud Ilaahay kuweele ununa garabshee teegna insha Allahu la shaqeeyaana waan la shaqeey doona insha Allahu.
Salaan kadib, waliba geek anta caleem saarahayna dadka bershay walba isugu qaldamaya doorasho. Horta geeka doorasho mahayna, walaalkeen hore liin doordi, waliba dooray tolshee doordi oo kumid beelweynta Eelay oo beelanaasiya doorati. Geekan waliba aan roogna meelun caleem saarshen roogna doorashada horaan dhiidi. Marka horta may faday intii dadka intii yaroo iska qaladayaan oo geeka doorasho raayaan intaas ku fahansi. Tan kale, waliba laha Malaaq Xasan Iftiin, malaaq walaalkaanew walbadan shaqaynayo, waliba wahaan lanki idun samati biifadi oo mayla raay dhibshay dheeftay ku fikir fadiyo lan mayla raay een gaabano horta walkun wal dhibaatan jeysinu lan mayla raay bulshada eedan ku diirna xawaaye. Marka waliba galaha malaaq hambalyo hambalyo.
Afarta ka salaamantiin sedigember i mashaaradiyo salaamantiin 114-ta ka salaamantiin.
Un wali ha ku qiib qaadanay xafladii Hasan Sheekh Hasan Aftiin yaa ku qiib qaadanay. Kama hasantiin intinin weertin ajar alla ku sii, intii ani dhoaytin kheer alla sii. Tan kaleedoo lamaad waliba waha lanka hun i lanka fayla sidoo lin hariiri kankiin dhirfan koowta hor usul ha dhowaysada kan dhirfan iyo kan kaleedba sidoo lan isla wade. Waliba waa ummadna sideeba isariiriisa kameel maraas. Hoob li sariiri walba mahalaawaan, hoob li sariiri ee makoyaas, hoob laas dhawaayan ee makoyaas. 114 ka salaamantiin, mahadsantiin. Intuu xaflad roogdoona ka salaamantiin, mahadsantiin, kheer alla siinsiiyo. Sidii nin sharaftan alla siin sharaf, sidii nin qiimaytan alla siin qiimay. Awasan adin hilka ilaa ka saaran sidii maanaha hilka laakiin ka doordi oo intun umuda laakiin ku dhaha basadi hooli wed.
May geeguntung roogne bili 9aad 2024, bili 26aade maanta eleemasaar yen roogne Malaaq Xasan Aftiin anta eleemasaar yen roogne. Malaaq Xasan ha dhawaawa kalena, welcome, ha ka dhawaaw wiji furun, qalbo furun. Odayaashii maarneda kuley dowladda Koonfur Galbeed in shaqeeyeen maarned oo Baydhow roogda ha ka dhawaawa kalena. Mayl koofadee cadaalad sidii aad maarned dadkan kamid oo ii fadi, sidii nin la shaqeeyay fadi, sidii lankasta oday adan la shaqeeyay fadi, sidii maamulka adan la shaqeeyay fadi. Ha ka dhawaawa kalena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhalinyarta lanka badbaadiyi karo. Dhalinyarta tahabati lanka badbaadi karo, baahadii ogaadi karo walka ete oo hortii la ara jaray lanwiinga walan doorade lanwiinga malaag la kuwele la ara lahaay unugii lanki wiin may lana maska antis iskada darantay wal obada koro male walana. Dhalinyartii tahabati lanka geeg la talada koro, baahadii ogaadi karo, walkasta gudbi karo ete malaag hardhawaaw sadiga beri masheegdo ilaahay walkiin kuweeli geega maana elemele walman ihiidi sagaali siida walan eta.
Saasete may waa unagiigi mareedi may gordaanay wal araar le raw, araar le raw looroteedun bedelshi araar le raw gordaani. Araarona siduuma afar ma ah to araar garaba le re to may le re ye maragna araartii misgeeda la kashabaayay ilbaabka laabshay la dhakaay toona ufteya le re uftey uftey inta may ko dooran ugaasa elaya inta la ko dooradi to araartii misgeeda la kashabaayay, to araartii misgeeda la kashabaayay ilbaabka laabshay la dhakaay oday ee inta malko dooran oday eelaya inta lako dooradi markoowad imad lamaad ee idun tiirshay ilaahaykii weela.
Ka dambeyntii nabadoon Xasan Iftiin iyo sheegay anta cadaalada uusan ka shaqeey doona ummata iyo weliba dadkii uusa xadooradii.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar salaamantin odayaalka, culamaadudiinka, dhalinyarada 114 ka salaamantin. Mayba waa akhyaaray hadal horeeyey baa lan dhamaay. Mayba antin rogni xafladda ku qayb galowka. Mayba ogaadasana walaalka inta koy tolka inta koy wali nin doordi insha Allahu taasa ku dhaweena maamulka meel ku jiroon insha Allah la shaqeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.